Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalahay la jeclo meel adduunka aad ka joogtaan, waxaa idinku salaam salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Alxamdu lilah, Ilaahay wuxuuna soo gaarsiiyey bishii Ramadaan annagoo caafimaad qabno. Alxamdu lilah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noogu dhammeeyo caafimaad iyo cibaado wanaagsan inuu noogu dhammeeyo. Mar koowaad waxaan rabaa inaan idiin dhaho ramadaanakum mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam maalin asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: ataakum Ramadaan, waxaa idiin yimid Ramadaan. Ramadaan ma taqaanaan? Nebi sal lay slam xadiidkiisa waa xadiid saxiix, Abu Hureyra wuxuu yidhi: ataakum Ramadaan, waxaa idiin yimid Ramadaan, shahrun mubaarak. Ramadaan waa bil barakaysan. Ramadaan haddaa maqashi, macnihiis waxaa waaye bil barakaysan. Waa bisha barakaysan. Maxaa la sameeyaa? Farada Allaahu caza wajalla calaykum siyaamah. Bishaas barakaysan maalinteedii waxaa noola amray inaan soonno. Soonka waxaa waaye qofka inuu ka soomo cunitaanka, cabitaanka iyo wax kastoo soonka jibinayo oo shahwada. Insha Allah maraan ka sheekeyn doona waxyaaba soonka jibinayo. Farad Allahu calaykum siyaama, bishaan wuxuu Ilaahay idinku farad yeelay inaad soontaan. Intaas kelimiya maya. Tuftaxu fiihi abwaab asamaa. Bishan Ramadaan waxaa la furaa cirarka. Cirka wuxuu leeyahay albaabiyuu leeyahay, raxmadaa ka soo degto, acmaasheenana waa la saaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu idiin furaa albaabiyada oo cirka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo furay. Intaas bismiya maya. Watuglaqu fiihi abwaab aljaxiim. Albaabiyada naartana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga xiray. Riwaayo kale waxay leedahay Ilaahay subxana wa taala wuxuu idiin furay albaabyada raxmada. Riwaayo kale waxay leedahay waxaa la furay albaabyada jannada. Jannada sideed albaab inay leedahay, sideedda albaab janna bisha Ramadaan waa la furaa. Raxmada, albaabyada raxmada waa la furaa. Cirka albaabkeeda waa la furaa. Naartiina waa la xiray. Intaas keliya kuma eka, waxaa watuqallaqu fiihi maradatu shayaaiin. Shayaaiintii, cafaariidii, jinniyaashii waaweynaane waa la xiraa, kulligood jeelaa la wada gelinaa. Ramadaankii markii la gaaro, shaytaan meelaa lagu xiraa, meelaa lagu hubsanaa, waa la xiraa. Caruurtiisa yaryariisa kuwan wax aqoonin baa banaanka warwareega, laakiin dadkii waaweynaa kulli meelana laga xiray. Lilaahi fiihi leylatun khayrun min alfi shahr. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu ku leeyahay habeen ka khayr badan 1000 bilood. Habeenkaas mataqaana? Waa leylat alqadr. Waa Ilahi subxana wa taala suurat alqadr wala inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Qur'aankanbo waxaa la soo dejiyey habeenkaasaa la soo dejiyey. Habeenkaas wuxuu qiimo ku yeeshtay qur-aankaa lagu soo dejiyey. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam ambiyada kale wuxuu aga fiicnaaday qur-aanka lagu soo dejiyey. Marka waa qur-aankii sharafta noo sameeyey. Annaga ummadaha kale maxaa aga fiicnaani? Waa qur-aankaan haysanaa. Habeenkaas marka waxaa ku jirto leylatun khayrun min alfi shahr. Habeen waxaa ku jirto ka khayr badan, laakiin inta dambe dhageyso: man xurima khayruhaa, qofkii khayrkeeda ka xaaraantimooyo, wax samayn waaye, ka faa'iideysa waaye habeenkaas, faqad xurim, qofkaas wuu halaagsamay. Khayr dambe u furan haba yaraatee ma jirto. Maxaa dhacay? Laana habeenkaas cishaha maqrib markii la tukado ilaa salaada subax laga gaaro dembi dhaafaa socdo. Maqrib markii la tukado ilaa salaad subax laga gaaro naar in layska xoreeya aa socoto. Habeen lisu dembi dhaafayo waa habeenkii qadarka, waa habeenkii khayrka la qorayo. Man xurima khayruha, qofkii habeenkaas khayrkiisa wax ka heli waayo, habeenkaas qofkaas oo u dhammaatay. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi maalin mimbarkuu ka soo degay, wuxuu yidhi: aamiin, aamiin, aamiin. Ama wuu koray, aamiin, aamiin, aamiin uu yidhi. Saxaabadii way markuu khudbada dhameeyey weydiiyey: yaa Rasuulallah, waxaa samaysay waxaadan weligaa samayn jirin, aamiin, aamiin, aamiinaa tiri, maxaa waa noo sheeg. Markaasuu yidhi, xadiidkan si fiican u dhegeysta dhalinyaro, wuxuu yidhi: waxaa ii yimid Jibriil kow, wuxuu igu yidhi, yuu yidhi, qofkii magacaaga maqlo, Nebi Maxamed sal alay wasalam, qofkii magacaaga maqlo oo kugu salli waaye, naarta Allaha ku fogeeya, aamiin dheh. Nebiga magaciisa markaa maqasha inaa ku sallisid waay. Aamiinaan dhahay yidhi. Qofkii waalidkiisa halkooda ama mid ka mid ah gaaro uu janno ku geli waayeyne, naarta Allaha ku fogeeye, aamiin dheh, aamiin dheh. Bisha Ramadaan qofkii gaaro naarta ka xoroobi waayeyne, naarta Allaha ku fogeeya, aamiin dheh. Aamiinuu dhahay. Si fiican u dheys, qofka inkaarayaaba waa Jibriil, qofka aamiin dhahaynayaaba waa Nebi Maxamed. Ma rabna dadkaas inaan ka mid noqono.
Waxaan rabnaa inaan ka mid noqono dadka loo dembi dhaafayo bisha Ramadaan, maadaama bishii dembi dhaafka ay tahay, shayaadiintiina laga xiray, albaabyadii raxmada noola furay, ducada la aqbalooyo, albaabkii jannada la furay. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano. Haddaan ka faa'iidaysan weyn, macnaheed waxaa waa khasaarnay, waa khasaarnay. Marka khayr Allah idin siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, Ramadaan mubaarak, wataqabal Allah mina waminkum saalix alacmaal. Bishan Ramadaan waa inaynoo noqoto bilaha kale inay naaga duwanaato, khayr badan inaan sameyn, lan way ka duwan tahayba, Ilaahaba ka duwayba. Nebigana wuu noo sheegay, bil wuxuu yiri barakaysan waaye. Bisha barakaysan inaan ka faa'iidaysan ayaa loo baahanya. Sidee naaga faa'iidaysanaynaa? Bidaad dhalinyarta waxaa jirto saddex activity loo baahan yahay qof walba bisha Ramadaan. Saddex activity ayaa loo baahan yahay inuu sameeyo. Saddexdaas activity, mid waxaa waaye ruuxi jis, adiga naftaada maxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inaa u samaysid? Tan labaad waxaa waaye loo baahan yahay caa'ili, faamilkaaga maxaa loo baahan yahay inaa u samaysid bishaan? Tan saddexaadna waxaa waaye ijtimaaci, communitygaaga. Adi cir kama imaanin, soo maahan? Dadaa ka dhalatay. Communitygaaga maxaa loo baahan yahay inaa u samaysid? Saddexdaasa insha Allah marba mid ka sheekeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inuu xalaqada soo socod. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ramadaan mubaarak mar labaad, mar saddexaad. Taqabal Allah mina waminkum saalix alcamal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.